Kulankan ballaaran oo uu ujeedkiisu ahaa baroordiiq dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee looga arrimiyo degmada Islington ee magaalada tan London. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Galbuur Foundation oo garab ka helaysa qaar ka mid ah madaxda degmada Islington. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, madax qeybeedyo ka tirsan dowladdan Ingiriiska. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Cadde, iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed.
Barakaad. Qaabkan usoo qabqaabinay waxa kow ka ahaa dhibaatadii bisha 14-kii Oktoobar ka dhacday, qaraxii weynaa een qaraxyadii hore la mid ahayn. Taasaa nabar halisa nagu wada beertay kulligeen haddayn Soomaali nahay, anigiyo gabadha Jamaadna nagu sii beertay. Sidaasaan xafladdan usoo qabanqaabinay.
Anigoo ah Jamaad Maxamed Cabdi, secretary of Galbur Foundation, waxaan aada ugu faraxsanaa maantay in aan hoosgarayno eventiga ama dhacdadan ka dhacda Muqdisho, inaan tusno dadka sidaan uga xunnahay. Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan meeshaan ku qabanno Islington Town Hall, iyadoo inala joogaan madaxdii deegaanka oo ka mid tahay maayarka Islington, leaderka ama council leaderka Richard Watts, Rakhia and one of our Somali British councillor in Holloway Ward, oo iyadana maasha Allah ila qaban qaabisay. Aad baan ugu mataqaanaa ugu faraxsanahay, waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay local councillors kale iyo Honorable Nuur Cadde iyo rag badan oo mataqaanaa iyo haween badan oo Soomaaliyeed, dhalinyaro aad u fara badan, iyagana qaarkood inta ku dhashay, qaarkoodna dalka iyagoo yar laga keeno, aad uga qiirooday. Waxaa kaloo nala jooga faamiladii dadkii aad ugu dhaawacmay ama ugu dhibtooday ama ay kasoo gaartay jugta ama dhimashada familkooda kasoo gaaray.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaanad ka tirsan dalkan Ingiriiska oo lagu magacaabo Emily Thornberry.
I'm very grateful to hear the testimony
Ugu faraxsanahay sida uu uga hadlay Sheekh Cumar, sida uu u fasiray dhibaatadii ka dhacday qaraxii ay dadka badan ku naf waayeen ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Time, but since then, and the terror that is instilled in people when an outrage like this occurs. But of course, we also know that it's not in isolation. Just 10 days after this terrible bomb went off, you know that there was another one, that there was another bomb.
Laakiin waxaan ognahay ee taas uu ka dambeeyey qarax kale oo mar labaad ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaasi labaad ee dhacay waxaa lagu dilay dad masaakiin ah. 23 qof ayaa ku dhimatay, jiray hooyo iyo carruur ay dhashay oo saddex ah. Kulligoodna madaxa ayaa laga toogtay iyadoo aan loo abdayin. Dad noocee ah ayaa lagu tilmaami karaa inay sidaan sameeyeen? Maxaan ku tilmaami karnaa dadka noocan dadka u leynaya? Waxaan fahmi karno ma aha, waxaan ku tilmaami karnana ma jiraan. Laakiin waxaan ognahay waxa ay rabaan: inay anaga na cabsi geliyaan, na kala qobqobaan, na kala qaybiyaan, inaanan noqonin hal dad ama hal jaaliyad ama hal ummad, ayagoo ka faa'iidaysanaya annaka dhexdeenna, islamarkaana u adeegsanaya inay nagu adeegtaan iyagoo cabsideenna ka faa'iidaysanaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi kelmado kooban ka jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Cadde.
Waana ku faraxsanahay kulley shirkan qiimaha leh oo ay soo diyaariyeen dadkan runtii yani aada moodid inay xil weyn iska saareen berdu sidii muxuu ahaa ummadda loo dareensii lahay dhibaatadii ka dhalatay ama dhibaatadii ka dhacday Muqdisho 14-kii Oktoobar, oo aheeday runtii dhibaato weyn marka loo fiiriyo. Yacni waxa dhacay, qaraxa dhacay, qarax waa dhici jiriyey, laakiin qaraxan wuxuu ahay mid aada iyo aad uga duwan wixii hore u dhici jiray.
Maaha markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ah lagu qabto magaalada tan London, islamarkaana lagu baroordiiqayo qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.